Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa CID Pro TV Channel oo aad kala socotaan wixii warar ah iyo guud ahaanba dhacdooyinka adduunka, xagga wararka, waraysiyada iyo waxaan usoo joogay, iyadoo ay tahay maalinle. Alaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah weriye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Waa maalin Isniina, Juulaay waa 13, 2026-ka. Wararka adduunka iyo qodobada iminka ugu waaweyn la hadal hayo CID Pro TV na aad kala socon kartaan waxaa ka mid ah: weeraro ayaa dhacay habeenkii afraad u dhexeeya Amerikaanka iyo weliba Iiraan, iyadoo Amerikaanku weerarka ay weerareen dhinaca koofureed oo ah dhinaca beriga iyo dhinaca badda oo ah waddankaasi Iiraan, iyagoo qiil ka dhiganaya Iiraan inay weerartay maraakiib dhinaca gacanka, islamarkaasina ay tiri waxaynu xirnay gacankii Hormus. Markii dhacdadaasi ay arkeen, iyagoo u diyaar garoobay qolyaha reer Iiraan, ayay iyaguna weerare waxay ku qaadeen danaha Amerikaanku uu ku leeyahay dhowr waddan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo gacanka, oo meelaha Iiraan ay weerartay ay ku kala yaalaan boqortooyada Jordan, waddanka Qatar, waddanka Cumaan iyo waddanka Kuwait. Arrinkaasi ayaa waxa uu yahay mid ay ku tilmaameen maamulayaasha magaalada Tehraan inay tahay argudasho ay ku sameynayaan weerarka waddankaasi Maraykanku uu soo qaaday. Iiraan waxay hore u sheegtay inay dhowraysa nidaamka iyo is-afgaradkii hore loogu heshiiyey bishii Juun, laakiin haddii ay dhacday, bay yidhaahdeen Amerikaanku, inay weerar soo qaadaan oo ay ka soo qaadaan maraakiibtooda dhinaca badda iyo dayuuradaha, iyaguna ay ka fal celin doonaanoo danahooda ku yaalla dhinaca gobolka Bariga Dhexe ay markaasi beegsan doonaan. Arrintani waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa marka la fiiriyo is-afgaradkii hore loo sheegay Amerikaanka iyo weliba Iiraan, iyadoo dadaaladii ay wadeen wadamada ay kamidka yihiin Saldanada Cumaan iyo Qatar iyo weliba Bakistaanna ay halkooda tahay. Lama oga siday xaaladuhu ay noqonayaan. Amerikaanku waxay sheegeen ilaa 140 goobood, goobo ka badan, in ay beegsadeen oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay inay si aada u beegsatay danaha Amerikaanka ee boqortooyada Jordan iyo Kuwait iyo weliba halka lagu magacaabo Baxrain iyo Saldanada Cumaan. Qatarna waa ay ku dareen, iyadoo hore aanay habeen hore ugu jirin. Lama oga arrimuhu halka ay saldhigayaan. Markiiba suuqyada saliidaha lagu kala iibsado iyo gaaska ayaa qiimahooda uu cirka isku shareeray, iyadoo ay la saan qaadayaan had walba qiimuhu waxyaabaha ka dhacaya guud ahaanba gacanka Hormus. Amerikaanku waxa uu sheegayaa gacanka Hormus inuu furan yahay, laakiin Iiraan waxa ay sheegtay inay digniin ka bixisay inuu xiran yahay, ciddii isku dayday inay ka gudubtana cawaaqib xumo ay mudan doonto. Waa qora qora ku taag xaaladda marka la fiiriyo guud ahaanba u dhexaysa Amerikaanka iyo weliba dalkaasi Iiraan. Laakiin mar kasta iyo dhacdo kasta oo kusoo kororta, channelkeena CID Pro TV ayaad kala socon doontaan biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dalka South Africa waxay shaaca ka qaadeen in weli ay jirto barnaamijyadii ay waday dowladda, oo ah dowladda South Africa ay ku bartilmaameedsanaysa dadka ajnabiga oo la sheegay inaanay wax documentiya lahayn oo ay iska joogeen muddaba waddanka South Africa. In arrimahani ay dhacaan waxay kusoo beegantay markii isu soo baxyo xoogle ay sameeyeen dadka reer South Africa magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalkaasi, iyagoo diidan dadka ajnabiga ah ee aan sharciga haysan iyo mararka qaar kuwa sharciga haysta oo ay qiil uga dhigayaan shaqooyinkoodii inay qaateen, dembiye inay galeen iyo weliba inay kirada guryaha ay kor u qaadeen hadday yihiin ajnabiga kusoo qabaamay dalka South Africa. Arrintaasi waxay keentay isu soo baxyo xoog lih inay dhacaan, weeraro in lagu qaado goobaha ganacsiga ee dadka oo u badan qaaradda Africa dadka ka socday iyo cillado kale oo yimid. Taasina ay keentay qolyaha iyagu isu soo baxayaashu oo maalinlaha usoo baxayay in ay bartilmaameedsadeen 30-kii bishii Juun inay ku ekeyn doonaan, laakiin taasi aanay dhicin ee arrimahaasi weli ay jireen. Arrimahaasi waxay keeneen inay dowladda South Africa qolyahooda socdaalku ay shaaca ka qaadaan aaqiritaankii in la qabqabtay oo barnaamijkoodii qaarna la meelmariyay, qaarna uu socdo, ilaa 53,499 ruux oo ah dadka ajnabiga ah oo la doonayo gebi ahaanba in laga saaro waddankaasi ee South Africa. Dadka ugu badanee waa dalkaasi wadamaday ood wadaagta yihiin oo ah muwaadiniinta u dhalatay wadamada Mali, Zimbabwe iyo Mozambique. Horey waxaa dalka dadkoodii uga qaatay dalal dhibaato lasoo gaarsiiya dadkooda ay kamid yihiin wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Africa sida dalka Ghana iyo dalka Nigeria, iyo dalalka kale ee ku yaala bariga qaaradda Africa sida Uganda iyo weliba Kenya. Arrimahaasi waxay noqdeen kuwo culays ku keenay dadka faraha badan ee ajnabiga ah ee aan Afrikaanka keliya ahayn ee u hayaamay dalka South Africa, oo loo arkay inuu yahay waddanka keliyaha ugu warshadaha badan marka la fiiriyo qaaradda Africa, oo ay dadku miciin bideen inay halkaasi dhaqaale ay ka sameeyaan. Dabcan dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin dadka iyagu Afrikanka ah ee iyagu tegay dalkaasi South Africa, laakiin dhib xoog la mutay muddo badan oo dhulkoodii iyo ganacsigoodii la gubay oo la weeraray, dad badanna la nafseejiyey oo markaasi la laayay.
Maaha oo keliya Soomaalida ee waxaa kaloo ku jira isla dadka Itoobiyaanka ah, laakiin lama sheegin sida wadamada kale dadkooda ay ula baxayaan dowladuhu inay wadamadaasi ay dadkooda ula baxeen. Arrimo badan oo cakiran ayaa guud ahaanba ka jiray marka la fiiriyo waddankaasi South Africa waqtiyadii ugu dambeeyey oo looga soo horjeedo dadka ajnabiga ah. Wararka ka imanaya magaala madaxda dalkaasi Thailand ee Bangkok waxay shaaca ka qaadeen habeennimadii saqda dhexe ee xalay inuu dab xooglii ka kacay meel baara oo wax laga cabo oo ku taalla bartamaha magaalada Bangkok, taasina ay keentay dabkaasi inuu galaaftay ilaa 27 ruux oo ah marka la fiiriyo 9 raga iyo 18 haweena. Waxaa dhaawacu uu soo gaaray dad ka badan 60 oo 22 ka mid ii xaaladooda aanay qumanayn. Qolyaha dabdemiska ayaa markiiba ku baxay aagga oo sheegay saacad kadib dabka inay baktiyeen, laakiin ra-iisul wasaaraha waddankaasi Thailand oo tegay goobta ayaa warbaahinta u sheegay xaalad dhib badani inay dhacday oo dadku markay gudaha ku jireen oo ay arkeen dabku inuu kacay, halkii ay dabadda u bixi lahaayeen ay isku buurteen dhinaca dambe, iyagoo islahaa albaabada dambe iyo musqulaha ayaad ku badbaadi doontaan, laakiin qiiqii iyo holacii ayaa ugu tegay, taasoo weliba dadka caafimaadka iyo kuwa kale ee dabka baktiyaa meydad badan ay ugu tageen dhinaca marka la fiiriyo dambe xagga musqulaha iyo goobo kale oo xiraa. Ma aha markii ugu horreysay ee dhibaatada noocani oo kale ahi ay ka dhacdo dalkaasi ee Thailand iyo wadamo badan oo ku yaala qaaradda Asia, arrintaasi oo ugu wacan nidaamka amniga marka la dhisayo goobaha inaan si fiican looga fiirsan, taasina ay keento dadku inay ku qamaamaan goobaha qaar, dhibkaasina uu dhaco markuu dabkaco dad badani ay markaa ay ku hoobtaan. Iminka wararku waxay sheegayaan baaritaan xoogle in la wado oo ku saabsan qaabka iyo siday wax u dhaceen, laakiin war dambe ayaa soo baxay oo warbaahinta loo sheegay oo ah dabka baarka dhibku ka dhacay inuu ka dhashay airconditionka waxa loo yaqaano ama qaboojiyaha oo la shido marka kulayluhu uu jiro. Wixii baaritaan ah ee halkaasi laga sameeyay iyo xaaladda waynu ogaan doonaa wararkayaga soo socda. Waxaad nagala socotaan janalkeena dhinaca wararka, waraysiyada iyo waxaan usoo joogay ee CID Pro TV. Wararka ka imanaya magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq waxay shaaca ka qaadeen maanta oo Isniina ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq oo lagu magacaabo Ali Al Saydi iyo wafdi uu hogaaminaya inay u kicitimayaan waddanka Maraykanka iyo magaalada Washington. Afhayeen u hadlay dowladda waddanka Ciraaq oo lagu magacaabo Xaydar Al Cabuudi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday wafdiga ra-iisul wasaare Cali Al Zaydi marka ay tagaan Washington in qorshuhu yahay inay la kulmaan madaxweynaha dalka Maraykanka ay marti u noqonayaan Donald J Trump. Muddo toddobaada ayaa la sheegay ra-iisul wasaaraha Ciraaq inay ku qaadanayso in uu joogo dalka Maraykanka, isagoo la kulmi doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo la saxiixanayo heshiisyo daaran ama ku saabsan arrimaha shidaalka iyo saliidda oo loo arko labada dal inay wax badan ay ka faa'iidi karaan. Ra-iisul wasaare Cali Al Zaydi waxa uu yidhi: waxaa kaloo aanu doonaynaa inaynu baadi goobno shirkado badan oo Amerikaan ah oo iyagu yimaada waddankaasi Ciraaq si ay baaritaano u sameeyaan una kordhiyaan soo saaridda gaaska iyo shidaalka iyo barwaaqada taalla dalka Ciraaq. Waxa uu sheegay afhayeenka u hadlay dowladda Ciraaq in arrimaha ku saabsan heshiiska dhex mari doono Ameerikaanka iyo Ciraaq ee ku saabsan dhinaca shidaalka uu noqon doono mid wax weyn ka tari doona horumarka dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ganacsiga iyo guud ahaanba iskaashiga labada dhinac. Dowladda Maraykanku waxay cadaadis ku saartay dowladda Ciraaq dhowr arrimood oo ku saabsan inay la dagaalanto musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo in ay ka hortagaan qolyaha hubaysan ee iyagu ku sugan gudaha waddanka Ciraaq oo ay taageerto dowladda Iiraan, oo Ameerikaanku ay sheegeen inay weerareen marar badan danahooda sida Ameerikaanka ciidamada ka jooga waddankaasi Ciraaq. Dowladda Ciraaq intii dambe waxa ay ku qoob joogtay dadka ay u aragto inay yihiin kuwa iyagu musuq maasuqa wax isdabamarinta ee dowladda ka tirsan, taasoo la sheegay wakhti aan fogeyn xabsiyada in la dhigay siyaasiyiin, sharci yaqaano iyo saraakiil kale oo loo arko wax isdabamarin iyo musuq maasuq inay ku kaceen, oo ah dadka u dhashay waddankaasi Ciraaq ee loo idmaday inay ummadda u adeegaan laakiin si kale wax u qalday. Waxaa kale oo ay dowladda Ciraaq maamulayaashooda ay sheegeen inay gacan bira ku qaban doonaan qolyaha ay u arkaan inay hubaysan yihiin ee Ameerikaanku uu ka sheegtay, si markaasi loo ilaaliyo deganaanshaha guud ahaanba waddankaasi Ciraaq. Dalka Ciraaq muddo dheer ayuu ahaa dal barwaaqaysan, laakiin culaysyo xoogle ayaa ka jiray iyo iska horimaad iyo dagaallo tan iyo intii la dilay madaxweynihii waddankaasi Sadaam Xuseen sanadku markuu ahaa 2013, arrinkana ay ka dambeeyeen isbahaysi uu hormood ay ka ahaayeen Maraykanka iyo weliba UK. Wararka ka imanaya dalka Maali waxay shaaca ka qaadeen mucaaradka ay horseedka ka yihiin nimanka gooni ugoosadka doonaya ee Tuwaariga in ay dagaal ku qaadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada waddanka Maali, taasina ay keentay ilaa 30 askari oo reer Maaliya in la dilo.
Afhayeen u hadlay dowladda Maali ee magaalada Bamako waxa uu sheegay nimanka Tuwaariga ah oo kaashanaya niman kale oo hubaysan oo salka ku haya Alqaacida inay weerarka qaadeen, taasina ay keentay 30-ka askari in la dilo. Wararku waxay sheegeen in iyaga laftooda dowladdu ay sheegtay mucaaradka inay dadka laayeen. Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada waddankaasi Maali la weeraro ama la baacsado, ee marar badan ayaa laga weeraray magaalo madaxda iyo magaalooyinka kale iyo weliba waddooyinka waaweyn ee soo gala dalkaasi ee ka yimaada dalalka ay jaarka yihiin, oo wax badan oo u socday ama kasii socday waddankaasi Maali dhexda ay u galeen qolyaha hubaysan ee Islaamiyiintu, taasina ay keentay dhib xoogle in la geysto. Dhowaan ayay ahayd markii qolyaha hubaysan ee kala duwan ee magacyada kala duwan leh ee Islaamiyiintu markay weerareen meelo badan sida magaalada Bamako iyo xarumo military ay dileen wasiirkii gaashaandhigga ee waddankaasi Maali iyo rag kale oo sarsare, iyadoo weliba la sheegay inay u dhowaadeen aagga uu deganaa hogaamiyaha militariga ee dalkaasi xoogga ku qabsaday 2022-ka oo jananka lagu magacaabo Assimi Goita, oo isaga laftiisa la sigay laakiin aan la dilinin. Dalkaasi intii dambeba ma deganayn, waxaanuu dhibka la qaybsadaa dalalka kaley saaxiibada yihiin ee isku jaalka yihiin ee la yidhaahdo Saaxil Alliance ama isbahaysiga Saaxil, sida Niger iyo weliba Burkina Faso. Qodobka ugu dambeeya wararkeena CID Pro TV iyo maanta oo Isniin ah, maalmihii ugu dambeeyey UK iyo wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub waxaa ka jiray kulayl aada u ba'an, kaasoo dhib xoog la geystay, dad badanina ay ku dhinteen marka la fiiriyo wadamada Yurub sida dalka Spain, Faransiiska, Jarmalka iyo UK. Inta badan dab kacay oo dhirtu ay gubanaysay iyo meelo kale oo korontada ah ayaa dhib badan geystay sida dalka Spain oo kale, laakiin iminka wararkii ugu dambeeyey UK kasoo baxaya waxay shaaca ka qaadeen in bilihii May iyo June ee sanadkan kulaylkii baanaa ee ka jira UK, gaar ahaan halka lagu magacaabo England iyo Wales, ay dhacday in ay dhinteen 2700 oo ruux oo loo tirinayo dhimashadooda in kulaylkaas ay sababta u tahay. Wararku waxay sheegeen in baaritaano ay sameeyeen Imperial College iyo weliba iskuulka caafimaadka iyo qolyaha saadaasha hawada ee UK warbixin ay soo saareen iyo khubaro kale ay ku ogaadeen ilmaha yaryar, dadka da'da ah, dadka bukaa, da' kastoo ay yihiinba inay ahaayeen kuwa u nugul kulaylku marka uu dhacay, neef qabatin uu yimid iyadoo dabayle aanay jirin, taasina ay keentay dad badan inay sidaa ay ku hoobtaan. Warbixintu waxay sheegaysaa ma aha oo keliya ubadka iyo waayeelka iyo dadka jiran ee dad caafimaad qaban laftooda ayaa neef qabatimay kadib markii kulaylku ama xaraaraddu ay kor u kacday. Iminka waxay sheegayaan maanta oo Isniina oo kale xaaladdu inaanay ba'nayn, laakiin wii toddobaadkii saddexaad la filayo in kulaylku uu yahay mid ba'an oo dadka looga digayo, gaar ahaan qolyaha caafimaadku inay is ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan cadceedda. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimo badan oo ka jira dhinaca kulayluhu waxay yihiin kuwo si ba'an looga dareemay meelo badan oo adduunka, laakiin iminka la arkayo reer Yurub marka la fiiriyo iyo weliba UK oo halkaynu idinkala hadlayno in xaaladdu aanay qumanayn, balse la ogaan doono siday hawadu isu beddesho. Intaas ayaan kusoo qatimaynaa wararka iyagii caalamka oo aad kala socoteen janalkeena CID Pro TV ee wararka iyo waraysyadii. Waxaan usoo joogay Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga, wariyihiina ayaa idinla socodsiiyey. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo bahda guud ahaanba CID Pro TV kalama tegin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.